Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Galab wanaagsan, afur wanaagsan dhammaantiin bahda saxaafadda Somaliland, haweenka iyo inamada iyo odayaashaba oo Kayse ka mid yahay iyo Heella iyo Ciro iyo intaa kadib uu ku mahadsan yahay hoggaanka xisbigu, guddoomiyaha iyo musharaxa oo runtii martiqaadkan dhiirigelinta ah iyo dardaaranka saxaafadda inoo fidiyey. Waxaan isleeyahay wakhti ay munaasib ku tahay ayuu ku soo beegmay kulankani. Kaalinta runtii saxaafadda Somaliland dhacdada dhilada leh Hargeysa ka dhacday ay ka qaadatay waxaa markhaatigeedii ka marag ahaa wafdigii koowaad ee inoo soo gurmada ee ka socday ismaamulka maamulka Soomaalida Itoobiya. Waad arkayseen Mubashir oo wafdigaa hogaaminayay creditka ama sharafta ugu weyn inuu siiyey saxaafadda Somaliland. Waxaan arkaynay nafurnimada ay saxaafaddu samaysay, waxaan arkaynay diyaargarow la'aanta iyo sida habqankaa ee hawshan u dhacday inay bar suxufiyiinta ka mid yahay ayna face maski haysan, ay qufacayeen, laakiin waxaasoo xanuuna iyo waxaasoo dhiba qaar dabka gelayeen, waxay u gelayeen runtii damqashada dadkooda, dunyadoodii ay bartaa ku luntay. Oo waxaad ku ammaanan tihiin oo waxaad runtii kaalin muwaadinimo iyo mid insaaniyadeed iyo mid Somalilaannimo iyo mid saxaafadeed baad ku qaadateen. Gurmadkay dowladdu fidinaysay iyo baaqii dunida waxaa ka dheereeyey ka saxaafadda Somaliland, waxaa ka dheereeyey tiifiyada, waxaa ka dheereeyey bayjajka, waxaa ka dheereeyey deeqaha caalamka maanta dunida ka imanaya ee dadkeenna lagu tabarucayo. Dadaal dowladeed kuma yimina, dadaalka saxaafadda Somaliland bay ku timi. Rag iyo haweenba dadaalka aad samayseen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadka deeqda la gaarsiinayana sababteeda idinku leedihiin. Wuxuunbaa markaa idinla gudboon oo dardaarankayga qofeed yahay dhexdiinna inaad isku duubni xooggan samaysataan, inaad isilaashataan, inaydaan idinku xasad gudihiinna isku noqon, in qofka kaalingalka aad hambalyaysaan, in wixii qalaba idinka dhexeeya aad wada wadaagtaan, in wararka dhinacyo kala duwan aad ka egtaan, in baadhis aad samaysaan. Intaasi waxay sahli karaysaa runtii xooggiinna saxaafadeed iyo muruqiinnuba inuu si fiican u muuqan doono. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda xisbiga, gaar ahaan musharaxa iyo guddoomiyahaba, horena saxaafadda saaxiib baad ula haydeen, iminkana inaydunu saxaafadda Somaliland gacanta ku haysaan. Maalinta kursiga la fuulo qofku midab kaluu yeeshaay, Ciro iyo saxaafadda inaanay cid u dhexayn baa muhiima. Inuu Ciro kaalmaysto oo warkooda dhegaysto oona tacaddi saxaafaddu la kulmin, oo xuquuqda dastuuriga ee dastuurku u damaanad qaaday xeerasha dalka iyo xeerka saxaafaddaba lagu ilaaliyo, oo inanka xukuumadda dhaliilaan cadow loo arag ee loo yeedho oo la yidhahdo warkaad sheegayso nagu caawi, oo cidda uu saxayo lagula xisaabtamo, xukuumaddu kula xisaabtanto. Taasay good governance iyo dowlad wanaaggu ku imanaysa. Laakiin inanka war kulul qora haddii la eryado oo la yidhahdo waa mucaarid ama waxbuu waxeeyey, waxay noqonaysaa inaynaan hore aynan u dheyi karaynin dhibaatadeenna haysata. Marka musharaxa madaxweynaha kolleyba horena saaxiib buu saxaafadda ula ahaa, markuu kursigaa Ilaahay hadduu saaro inuu xoojiyo xiriirkaa saxaafadduna waa muhiim. Kolleyba afurkii baan nahayaa, anugu xun baan ku ururinayaa, odayaashaan uga bixi doonaaye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin dadaalkaad gasheen. Waxaad u gasheen Somaliland, waxaad u gasheen dadkiinna, waxaad maanta sharaf aad u yeelateen waa dadkiinna. Wixii wanaagee samaysanna idinkaa magac ku hel wataa gaal iyo islaamba laydin hambalyeynayo. Tanunbay hambalyadana la mid tahay, guubaabadana la mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.